Toni Kroos ninka la yidhahdo kubadda wuu qabtaa, hadduu arkin laga awood badan yahay. Vinicius oo halkaa taagan isna wii muu tuuraya oo Stones yidhaha, mana dhex buu gelaya, mana wuxuu tegaya two, oo Vinicius halkaa kama imaado. Vinicius maaha nin dhex soo gala, maaha nin seven ka imaada, maaha nin free position. Halkaasuu taagan yahay, ma taagan yahay halkaa oo Real kaga guuleysan karta ma jirto aan bartahayn. Goolduhu waa bir, difaac waa bir, dhexdu waa bir, weerarkuna Real Madrid hadday bahalkiyo dhex ah istiraaxa kamee waxay ka jilicsantahay oo ay kaga guuleysan karta Real. Real Madrid kubad ma ciyaarto, baas ma ciyaarto, kubad ma haysato, counter attack bay ciyaartaa, kubad rogaal celisa. Maxay samaysaa City? Waxay ka jilicsanaanaysaa baasha tuugoo Walker aan la ciyaarsiin.
Labada kooxood ee Real Madrid iyo Manchester City ciyaartooda aad baa loo sugaya, waa ciyaar weyn. Bal maxaa halkeebay kooxda Real ay ku adagtay ku guuleysan kartaa, halkeebaase lagaga adkaan karaa? Sidoo kale kooxda Manchester City halkeebay ku jilicsantay oo kooxda Real Madrid ay kaga guuleysan kartaa, halkeebaanay u adagtay oo iyaduna ay ku guuleysan kartaa? Bal maxaad odhan lahayd labada tababar ha bedelaan?
Waayahay, sayn hore usoo sharaxnay, labada kooxoodba ma jilicsana, waa adagyihin. Haddii Real ka horeeyo, Real Madrid waxay ka jilicsantahay oo ay kaga guuleysan karta Real waxa weeyaan baasha horta waxaa difaaca dhexe Militao ka maqan yahay. Waxa kale oo ay kaga guuleysan kartaa baasha trigo mar kasta uu ka maqan yahay ciyaartoyga loogu talagalo uu Camavinga ka ciyaaro. Camavingana inkastuu nin tiriya aanu ahayn, haddana wuu siray iloobaa oo dhexdu yara kala waa nin dhexe, ma garanaysaa? Xaggaana way ka yaraa, inkastuu nin ficil yahay oo haddana kubadda dee iska xidho, xaggaana way ka jilicsantahay. Laakiinse difaaca kale iyo goolwadaha iyo dhex ahaan iyo weerar ahaan bay u fiicantay. Markaa City, markaa Real xaggaas ka jilicsantay, laakiinse Real waxay ku adagtay inta kale oo dhan. City waan soo qaadana. City waxay ka jilicsanaanaysaa baasha tuugoo Walker aan la ciyaarsiin oo Stones yidhaha, mana dhex buu gelaya, mana wuxuu tegaya two, oo Vinicius halkaa kama imaado. Vinicius maaha nin dhex soo gala, maaha nin seven ka imaada, maaha nin free position. Halkaasuu taagan yahay, ma taagan yahay halkaa. Real Madrid kubad ma ciyaarto, baas ma ciyaarto, kubad ma haysato, counter attack bay ciyaartaa, kubad rogaal celisa. Maxay samaysaa? Toni Kroos ninka la yidhahdo kubadda wuu qabtaa, hadduu arkin laga awood badan yahay. Vinicius oo halkaa taagan isna wii muu tuuraya, tirg wuu la gelaya, ma garatay? Marka iyagu Real Madrid awood ma hayso. Awood waxay haysaa in Vinicius kubadda loo tuuro, awood kale haysaa ma jirto. Marka Walker uu bartaa dhigo ayuunbu ka guuleysan karaya, laakiinse meel kale oo ay ka jilicsan tahay oo ay Real kaga guuleysan karto ma jirto aan bartahayn. Goolduhu waa bir, difaac waa bir, dhexdu waa bir, weerarkuna Haaland baaba kusoo biiray. Laakiinse marka dhex labada dhex la eego, waxa ka dhex wanaagsan Manchester City. Isku mid maaha, isku farqina maaha. Real Madrid hadday bahalkiyo dhex ah istiraaxa kamee De Bruyne dee dhibaata ku noqonaysaa nin dhexa maxaad ka xakameyn? Laakiinse Haaland hadday dhan xakameeya, waa sida kubadda cagtu tayo in nin weeraryahan taraas ka xakameeya waa sax.
Kubadii meel
Laakiinse waxaa wanaagsan Real Madrid inaan isku mashquulin De Bruyne iyo Haaland.
Waxaan gelinaynaa shaxda Manchester City. Shax noociya caawa ayaa habeenka laga filanaya caawa inuu kusoo galo macalinka kooxda Manchester City, Pep Guardiola?
Maxaa heday Guardiola shaxdiisii ku dhegsan yahay weli Jamaica uu Bayern kaga badiyey Arsenal, inkastoo ciyaarta Arsenal uu kula ciyaaray hal boos uu kala bedelay, tiisii ku dhegan yahay. Shaxdiisa ku dhegan yahay waxa weeyaan, Allahumma salli ala Maxamed, wuxuu ku dhegan yahay baa laleeyahay Stones baa tuugiisiya, mana dhexdiisa soo gelaya. Diasna waa four, Akanjina waa shan, triguna waxa weeyaan Ake, Andersonna waa goolwadaha. Dhexdu waxay leeyihin waa Kevin De Bruyne iyo Gundogan iyo Rodri. Xagga weerarku yahay Grealish iyo Haaland iyo Bernardo Silva oo marna dhex ah marna bax ah. Laakiinse Guardiola shaxdaas waxa la leeyahay Walker buu soo bilaabaya si uu Vinicius u qabto, waana ku taageersanahay.
Horena anigu dhowr jeer wuu celiyey ciyaartooygaas. Marka halkaa nin baali taagan yahay inaad Walker hore kusoo bilowdo, marka isaga waxaan kula talin lahaa inuu Walker kusoo bilaabo, waanu kusoo bilaabaya baa leeyahay. Marka Stones baa noqonaya dhex ee noqonaya difaac dhexe oo Akanji ayaa meesha ka baxaya. Marka isaga shaxdiisu waa taas, laakiin se ciyaartooygii Mahrez la odhanayay.
Ciyaartoygaas Basalo, haddaan kaa dhex galo, ciyaartoyga Mahrez kulamadii u dambeeyey waxaa la arkay isagoo kaydka fadhiya amba haafka dambe ee mataqaanaa lasoo gelinayo. Wuxuu ahaa line up ciyaartoyda lagu soo bilaabay uu kamid ahaa. Ciyaartoygii Bernardo Silva ayaa la filay, ayaa la sheegaya inuu positionkii kala baxay. Maxaa ku dhacay Riyad Mahrez, maadaama ciyaartoy muhiim uu ahaa Manchester City?
Mahrez niyow tababare kastaaba sidii markuu si yar isla helo ma taataabto inuu iska dumiyo. Markaa saasay ugu yara hagaagtay. Markaad Bernardo Silva inuu halkiisa geeyo, waayo waa afar dhexa. Bernardo Silva marna waa dhexe, marna baal buu tegaya, magaranaysaa. Marka afarta dhexa wuxuu ku maquuniyaa naadiga awood leh. Marka markay saa noqoto wuxuu doonaya inuu ku maquuniyo uu dhexe ahaan u leeyahay, ma garanaysaa. Marka haddii uu ku fashilmo, ila mar baad ku fashilmaysaa moogta, hadduu ku fashilmo isbeddel buu keenaya. Waa laga yaabaa inuu Mahrez goor hore soo geliyo hadduu natiijada ciyaarta arko inay wax ka siiyin amba wax lagu leeyahay amba laga awood badan yahay. Laakiinse haddii uu ku guuleysto oo uu gool haaf hore ku dhaliyo, haafka dambe gool ku dhaliyo, kubaddana uu haysto oo ay si fiican iskula haystaan, lagama yaabo inuu Mahrez keeno. Laakiin aan ku dhaliilaa markaas inuu Mahrez soo qadim waayo amba goor hore keeni waayo. Marka tiisaasuu ku adkaysanayaa, boosku kala bedelaya. Waa Walker baan kuri iyo Stones, oo Stones difaaca dhex dhigayo, Walkerna uu dhigayo tuugiisi si Vinicius uu caawiyo uu qabto, ma garatay? Marka shaxdiisa isagu wuu deysanaya.
Markaa kaydku galaya baa leedahay marka Walker lagu soo bilaabo.
Waxaa keydka geliya Akanji.
Waa tahay Basalo, intaa markaan kaga nimaadno ciyaartoyda amba shaxda kooxda Manchester City, shax noocee ayaa laga filayaa macalinka kooxda Real Madrid inuu kusoo galo kulankan aadka loo sugayo? Waa kulan adag oo go'aamin kara lugta hore ee koobka Champions League ee afar dhamaadka.
Real Madrid intayna shaxda gelin waxaa ka maqan ciyaartoy muhiima, laba ciyaartoy muhiima ka maqan. Mid waa Trio, waa Mendy, midna waxa weeye Militao, waa next match ku maqan oo lugta dambe ciyaari doona. Laakiinse waxaa soo kacay Alaba, waxaanoo soo kacay Luka Modric. Horena waan sheegay, waxaan ku yidhi, waxaan reer Real yaani odhan cid baa naga maqan. Waaye aad tusaale kusoo qaato, Real Madrid waxay kusoo gelaysaa baa laleeyahay waa waxa weeye Rudiger, Alaba difaac dhexaa, waxaa laleeyahay Camavinga tiri ka ciyaaraya, tuugana waa Carvajal, gool waduhu waxa weeyaan Courtois, dhexdu waa Valverde iyo Toni Kroos iyo Modric, afka horena waa Vinicius iyo Benzema iyo Rodri. Iyagu shax fiican bay haystaan, laakiinse waxaa la isku hayaa Camavinga ayaa tiri kusoo bilaabaya oo Nacho fadhiya iyo Nacho lagu soo bilaabaya, ayoo khadka dhexe ayaa loo barbaarayaa Camavinga, yaa looga saaraya. Markaa Valverde looga saari kar maayo, Kroos looga saari kar maayo, Modric looga saari kar maayo. Ma Rodri baa laga saarayaa iyo wuxuu kusoo gelaya 4-4-2. May, waxa weeye Camavinga waxaa leeyahay u badantay 90% wuxuu kusoo bilaabay tiri oo Nacho fadhiya. Iyagu shaxdooda way haystaan, difaaca dhexe ka maqan bay caqabad ku imanaysaa oo inay Militao. Iyagu shaxdooda way haystaan. Marka waa sidaas.